Maxbuus baan ahay Dhulbahantow.
Aha, maya, iyada.
Ayada Canab Goox Sugulle.
Happy 18 May.
Waxaan leeyahay happy 18 May ayada Canab Goox Sugulle, way hooyada hooyadeed.
Maasha Allah.
Gabadheeda Mahadiye Mustafa Cabdi Ciise Ducaalena waxaan leeyahay hooyo, happy 18 May. Waa maalintiinii dee kagama xumaan karo, maalinteedaa ka dambaysa, 26-ka Jun baa ka dambeeya.
Dadku way wada dhasheen. Maasha Allah.
25-ka August baa ka dambaysa, 26-ka May baa ka dambaysa oo maalintii suldaamada ah, Warsangeli ah, naag laandheero laabta ka xaragotaan. Happy 18 May waa iska odhan.
Oya laangaba marka halkan.
Marka weydi kaasuma iyagan sheegaya.
Horta qabiilkaygu waa lagu wareeray, dadku sheega maaha.
Nin waxaa tahay bafaad majmacada oo kablan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inay kasoo hadlo Fiimo Quujo u dabaal degtay xuska 18-ka May, garaadadii beesha Dhulbaantana ka nixisay, Dhulbaantana u sheegtay, ku tiri: "Dhulbahantow, anigu maxbuus baanahay." Yacni waxay ka wadaa maxbuus baanahay Fiimo Quuje, yacni Isaaq baan anu aan raacay. Waa gabadhii Fiimo Quuje la ogaa sida ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ula dhaqmaysay la ogaa, ayaa maanta dantii waxay ku soo celisay Somaliland in maanta xuskii 18-ka May Fiimo Quuje u dabaal degto. Waxaa sababay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay kasii cabsi qabaan Dhulbahante iyo huwantuba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay maanta Fiimo Quujo tidhaahdo waxaan u dabaaldegayaa xuska 18-ka May, baqdin ay ka qabto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Fiimo Quujo ay saasoo dhan ay usii samaynaysaa. Waxay garaadadii beesha Dhulbaantay iyagana xaalada ku culus. Magaaladii Laascaanood xaalad culus baa ka taagan, maadaama ay dareemayaan cadaadis kaga imanaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo duulaano culus ku ah gobolkii Sool. Garaadadii beesha Dhulbaanta alla iyo waxa ay sameeyaan bay garan dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood wadnaha ayay farta ku hayaan. Fiimo Quujo waxay tidhi: "Waxaan u dabaaldegayaa xuska 18-ka May, happy 18 May Somaliland. Aniga caruurta aan dhalay," bay tiri Fiimo Quujo, "waa Isaaq, waana u dabaaldegaynaa Somaliland maalinteeda qarannimada, xuska 18-ka May waan u dabaaldegaynaa, hambalyana waan leeyahay," bay tiri Fiimo Quuje. Weydii ka arkaya reerkii markay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo kasoo farxasheen 18-kii May, ayaa waxa ay iminka reerka kasii cabaadayaan awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabaad ayaa afka furteen, waa kuwa ooyaya. Garaadadii hadday noqoto, shacabkii hadday noqoto, Fiimo Quujo hadday noqoto, cid huwantii hadday noqoto, cid walba hadday noqoto, waa kuwa sii ooyaya, sii cabaadaya. Weli laisma gaadhin. Waa hiidkii ciidanka qaranka quraato ayuunbaa gaadhay. Hiidkii weli qacantii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli may gaadhin, dhirbaaxooyin culus kumay dhicin. Haddana sidaasoo aragtaan reerka waa kuwaasaa usii ooyaya. Fiimo Quujo maanta in ay soo hambaliyeyso yaa sababay? Awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa sababay. In ay garaadadu ooyaan, garaadlaha Garaad Jaamac Garaad Cali inuu ooyo yaa sababay? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa sababay. Ilaahow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaahow noo daa, ilaahow amniga noo adkee, nabadgelyada ilaahow noo adkee. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wiirsanayey waa kuwa maanta qalbadii baa jabtay. Maanta ciidda iyo dhulkaa dhaqaaqay xuskii 18-ka May. Dadba ha odhan, ciidan ha odhan, ub ha odhan, ciiddii dalkaa dhaqaaqday, dhulgariir baa ku dhacay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Fiimo Quuje waxay haddaba ay ka nixinaysaa garaadadii beesha Dhulbaanto. Marka horeba garaadada Dhulbaanto ya naxdin wadnaha ayay farta dhammaantood ku wada hayaan, maadaama libaaxyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida aarka wax u bililaqaysta ay ku soo jeedaan gobolkiisoo la duulaan culus ay ku soo yihiin. Duulaan qaawan bay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo qaadeen gobolka Sool. Awood aan la qayiri karin, aan la qarin karin ayay ku qabsanayaan gobolkii Sool. Waxba laysku soo meeraysan maayo, waxba ciidanka qaranku meermeeraysiyo ila meerayso idinku soo war maayo. Direct in direct maaha, waada waa direct ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya idiin soo weeraraya. Ama wax iska celiya ama ooya ama ha cabaadina. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal naga soo gaadhaya magaaladii Laascaanood, Fiimo Quujo barooranaysa, oohinteedii durba furatay, sheegtayna in ay u hambalyeynayso Somaliland, baqdin ay ka qabto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fiimo Quujo waa mas, masna waa layska fogeeyaa. Sida isleedahay isku duudug wax hadday halkan waxba ka fahmi weydo maamulkan laga sameeyey xaafadda yara ku taala magaalada Laascaanood, haddii waxba ka fahmi weydo waxay leedahay Yaa Fiimo Quuje, Isaaq iskaga noqo, dabada Isaaq iska geli. Waa halkay kasii fikiraysa weeyaan, waa lacala weeyaan. Hadda Fiimo Quuje waa naag danteeda taqaana, waa naag meeshii qoyan ee wax yar ay ku aragto. Waxay doqoni meeshii ay macluul ugu ay ku barato ayay macluul ugu dhimata. Waa bisado, bisabka hadday sanbabka kugu barato yaanyuurtu ka ku dayn mayso. Dhulbahantana waa taasoo kale. Dhulbahanta inuu shaqaysto, inuu wax noqdo, wuxuu ka jecelyahay inuu dawarsado. Reerkii dhammaantooda wada dawrsanaya magaaladii Laascaanood cabaad bay afka furtay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Fiimo Quuje leedahay hambal iyo 18-kii May. Bal bilaa caleyk in yar ila daa.
Maxbuus baan ahay Dhulbahantow.
Aha, maya, iyada.
Ayada Canab Goox Sugulle.
Happy 18 May.
Waxaan leeyahay happy 18 May ayada Canab Goox Sugulle, way hooyada hooyadeed.
Maasha Allah.
Gabadheeda Mahadiye Mustafa Cabdi Ciise Ducaalena waxaan leeyahay hooyo, happy 18 May. Waa maalintiinii, kagama xumaan karo, maalinteedaa ka dambaysa.
Dadku way wada dhasheen.
26-ka Juun baa ka dambeeya.
Maasha Allah.
25-ka August baa ka dambaysa. 26-ka May baa ka dambaysa, maalintii suldaamada ah, Warsangeli ah, naag landheeroo laabta ka xaragootaan. Happy 18 May waa iska odhan.
Oya laangaba marka halkan.
Marka weydi kaasuma iyagan sheegaya.
Horta qabiilkayga waa lagu wareeray, dadku sheega maaha.
Nin waxaa tahay bafaad majmacada oo kablalaxa oo absamaa oo ugaadeena oo bahgeriya oo darwiisha, yaa ku murmi kara? Waa kan odayga adeerkeena xaqa fadhiya.
Xaajiga halkan uu fadhiya. Marka aad idiin salaamaynaa.
Cabdinaasir Ismaaciil Qaras Qaras dhalay waa kanagaas leh.
Ra'yiga iyagu ka yimid dhegayso, nacayb ma jiro. All love from us as a Somali. Somaliland mar walba waxaan u rajaynaya guul iyo horumar. 18 Meeye badan Ilaahay ha keeno.
Dhammaan Soomaaliyada waan u ducaynaya.
26-ka Juun baa ka weyn.
26-ka Juun.
6da June, 18 May, 1-da July waa Soomaali soo iskama leh.
18 May.
Ani horta waxaan aad ugu faraxsanahay, big fan waana waxaan u ahay ninkan Qamar, saaxiib class saa abti, marna abti saa adiga u haystid waa different stylekaaga. Muqdishona waan isku aragnay ayaamahan dee waa yareed.
Weydinka arkaya, waa Fiimo Quuje. Waxay u dabaaldegaysaa, leedahay happy 18 May Somaliland. Waa tii marka horena la ogaa Fiimo Quuje waxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku samaysay iyo sidii ay ula dhaqmi jirtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fiimo Quuje waxa tolow ammaantan ay ammaanayso, tolow maqamar Sugaani baa ku lamaane? Waxbay aragtay mise waxba may arag? Allahu aclam. Ilaahay baa horta taa nagoog inay maanta Fiimo Quuje Isaaq ay ammaanto, ay ku leedahay Dhulbahantow maxbuus baa lahay. Markaa ma Isaaq bay Fiimo Quuje ay maxbuus u tahay talow? Fiimo Quuje waa naag danteeda taqaana, waa naag Dhulbahanto ka maskax badan. Waxay is tiri doontan uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu reerka ku wado Dhulbahante way silqallimi doontaa, dantu waxay Dhulbahantay ku soo celin doontaa Somaliland. Waa hadallada Fiimo Quuje laga hayo weeyaan. Dantu Dhulbahante waxay ku soo celin doontaa Somaliland. Dhulbahante weligii Somaliland kama maarmayo, ma allayo meeshuu doona ha tago, ama garaadlaha Garaad Jaamac Garaad Cali doon yar ha ku wado dhacaysa, ama 14-ka garaad ha wad wataan. Dhulbahante waxa lama huraan waa caws jiilaan, lama huraan waa caws jiilaan. Soomaalidu mar hore maamaaday, waxay tiri lama huraan waa caws jiilaan. Dhulbahante wuxuu ku soo noqonaya, aakhirku iskugu soo biyo shubanaya magaalada Hargeysa. Waxay biyo meel godan ba iskugu yimaadaan. Dhulbaanta iyo garaadaduna waxay iskugu iman doonaan yah Somaliland. Somaliland meel wax u dhaanta oy sanadkaa maanta ay helayaan haba yaraatay ma jirto. Daadeer, Somaliland idinka u baahan, hadday noqoto cashuur iyo hadday wax walba noqotoba. Somaliland marka horeba idinka u baahnaa, imikana idinkaa u baahan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa iminkaan idin leeyahay, garaadow iyo shacabow iyo huwaney, iminkaan idin leeyahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan culus oo meermeer ahayn ayay kusoo qaadi doonaan gobolka Sool. Weliba ayaamaha soo socday fooda inagu soo hayaa waxaa gobolka Sool ka dhici doona dagaalo aada u culculus oo qadhaadh oo u dhaxayn doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Haddaba garaadlaayo, Garaad Jaamac Garaad Cali, yaa ma maqsin yaroo ku yaala magaalada Laascaanood baad isku soo handaraabi, mise magaaladii Laascaanood baad ka baxsan? Dabka intaad reerkaaga ku furtay ayaa dabkii aad kaga carartay. Waa ayaandaro reerkaaga intaad dab gelisay oo dagaal aad gelisay inaad haddana aad uga baxdo. Waa ninka isku sheegaya garaadka guud ee Dhulbaanto, Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbaanto. Dawarsigaagii baa imka kuu bilaabmay. Dagaal, dagaal, dagaal. War adeer, dagaal Somaliland way taqaanaa.
Tan iyo dowladdii Siyaad Baruun baa la dagaalamayay, si Somaliland soo dagaalamaysay. Somaliland iyo dagaal maanta cid iskuma kaa sheekeynayso. Xuduudayada walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa laga beriyey, walaa huwataa laga beriyey, walaa 13-ka garaad ee kale ayaa laga beriyey. Adeer, xuduudayadu, adeer, waa muqadis. Dhulkayaga waan daafacaynaa. Dhulkayaga, adeer, annagaa iskale, waa xuduudayadii. Calanka tawxiidka calan aan ahayn ka barban maayo magaalada Laascaanood. Haddaan ku wada dhammaanayno magaalada Laascaanood baan ku wada dhammaanaynaa. Waa waajib in aanu soo sugno xuduudayada. Adeer Garaad Jaamac, waxaad tiraa, waxaad tidhi waxaad dagaal aad ka heshaan baad leedihi idinku. Waxaad dagaalka ka heshaan ayaad idinkuna leedihi. Annagu dagaal baanu diyaar u nahay haddaanu nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Adeer, xuduuddeeda waan daafacayna. Dadkaa lagu soo duulay, walaalaha iyaga Dhulbahantana ee huwantu kusoo duushay, ee garaadadu kusoo duuleenna, adeer, waan daafacayna. Cidna, adeer, waa ba yeeli mayno. Xuduudeeda, adeer, waan ku dhimananaa, waan ku dhimanana. War hadday tahay markii koowaad jirinka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa Yaala Cabdi oo idinla sidaayo fi amaan.